Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku ciilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo hadaha ayoo kale ka baxa Somali Cable. Alaaba waxaan la socodsiisa aniga oo ah Doctor Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa miscarriageska ama dilanka, gooraha uu dhaco, siyaabaha uu ku yimaado iyo maaragtay iyo waxyaabaha keeni kara. Inta badan markaan ka hadlayno miscarriageska, wuxuu ku yimaadaa macnaha ama dilanka gabadhu markay uurka leedahay, adigu intii 23 week ah ayaa la yiraahdaa maaragtay. Intaas ayaa macnuhu dilanka dhici karaa 23-ka wiiga ugu horeysa. Miscarriageskaas macnaha markii dilankaasi dhacayo, qofba si ayuu maaragtay jirkiisa uu markaa uu dilankaasi dhaco uu ku arkaa. Gabdhaha qaar markii uu jiro ilmuhu dilmo, macnaha waxyaabaha ugu horeeya signka ay arkaan waxa weeyaan bleeding iyo xanuun inta hoose ka qabata. Qaarna waxay arkaan iyadoo intaba aysan jirinin in marka ay scanka tegayaan ay ku arkaan in uu maaragtay la yiraahdo ilmahaasi koriinkiisii waa istaagay, ilmahaas wuu dilmay. Marka markii aan soo qaato maaragtay causeska ama waxyaabaha keeni kara, haddaan kala qaadqaado first trimester, macnaha first trimesterka ama miscarriageska dhaca ama 3da biloodoo hore, macnaha waxa markii ilmahaas dilmo alaaba waxaa loo astaameeyaa in macnaha uu dilinkaasi keeni karo macnaha ilmaha dhinaciisa wax ka yimid, sida chromosomeska oo kale problems ka dhacay oo kale. So abnormal waxaa inta badan la yidhaahda it's associate maaragtay with chromosome abnormality markay jirto, kaasoo ah marka in wax si ka noqdeen chromosomekiisii oo xagga maaragtay geneticada ah. Waxaa kaloo dhici karta isagana in dhinacii maaragtay mandheerta iyaduna ay keeni karto, oo ah meeshii hooyada blood supplygii ka siinaysay ilmaha, kaasoo keeni kara markaa inuu isaga laftirkiisu ka yimaado ilmuhu inuu dilmo. Waxaa kaloo dhici karta isagana in maaragtay miscarriageskaasi qaarkood la xiriiraan macnaha hooyada da-deeda, oo markii haweeneydu ay dhaafto macnaha 39 wixii ka sareeya, aan idhaahdo 35 ilaa 39 ilaa 45 inta udhaxaysana, ay dhici karto inay dilanku markaa uu soo bato, oo markaa ay dhici karto in maaragtay ay aada loo arko waqtiyadaas. Waxyaabaha kale oo dhici karo isagana keeni karaa waxay tahay haddii haweeneydaasi ay qaadanaysay daawooyin waqtiga 3da biloodoo hore. Telefonaa ku jiraa laleeyahay. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo.
Haa, calaykum asalaam.
Haa walaalo, magacayga Sahraa la yiraahda, UK aan kaasoo wacaya.
Sahra, waxaan ku guda jirnay barnaamijkeygii caafimaadka. Walaal, xaggeedna kasoo hadlaysaa?
UK walaalo, UK aan kasoo hadlaya.
Haye, maxaan kaa caawiyaa?
Ha, marka walaal waxaan ku weydiin walaal, gabadha marka uurka ilmuhu uu ku jiro, cuntooyinka uu ku laga yaabo ilmuhu inuu ku weynaado gabadha oo kale, cuntooyin miyaa jira khaas oo gabadha ay fiicanta inay iska ilaaliso si uusan ilmuhu ugu weynaanin?
Ilmaha markii uu macnaha uurku ku jiro, hadduu koriinkiisu aada usoo badanayo miya?
Ha, cuntooyin yani ma jira oo ka qayb qaata inuu ilmuhu aada u weynaado? Oo hadhow foosha dhibaato.
Horta haddii caafimaad ahaan ama haddii jiri jirto, inta badan markii ilmaha uu aada ugu weynaado macnaha haweeneyda, waa markay jiraan waxyaabaha qaarkood, sida haddii haweeneydu ay sokor qabto oo kale oo diabetic tahay iyo waxyaabo kale, iyo hadday jiraan jirooyin u qaasa ilmaha oo kaleeto oo waqtiga uurka jira. Laakiin hadday tahay keliya qof doonaya inuu iska ilaaliyo, Inuu maaragtay ilmuhu korin ama miisaankiisa uusan aada u korinin, dietka caadiga buu gelayaa.
Ha, saas. Ha.
Haweeneydu macnaha limit garaynaysaa wixii ay qaadanaysay. Laakiin sida caadiyanba miisaanka qofku ka garan karaa iyo markii cunuga scanka la saara inta uu saara macnaha ilmahaasi intuu la egyahay, haddii miisaankiisa uu aada u bato.
Ha, okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Gabadhaasi waxay maaragtay noo soo gashay anagoo wada maaragtay barnaamijkaygii oo caafimaadka oo ku saabsanaa miscarriageska ama maaragtay marka haweeneydu ay ilmaha ka dilmaan, oon idhi 23-ka wiiga ugu horeysa ayaa dilankaasi uu maaragtay lagu arkaa inta badan, oo aan soo qaatay first trimesterka ama 3da bilood oo ugu horeysa oo keeni karo dilanku inuu ku dhici karto hadduu ka yimid chromosomeska oo maaragtay dhici karta abnormal chromosomeska inay keeni karaan maaragtay in dilankaas ay ka qayb qaataan. Placentalka ama mandheerta oo kale oo ah hooyada meeshii ay maaragtay maternal blood supply ka dhacayay ama hooyadu ay cunuga ku quudinaysay, iyaduna haddii cilad ka dhacda halkaas isaguna ay dhici karto. Miscarriagesku waxay ku iman karaan da-da oo kaleeto, haddii haweeneydu da-dooda ay soo weynaato oo macnaha ilaa 35 ilaa 45 inta udhaxaysa, markastoo da-du qofku soo weynaado uu riskigaas dhici kara ah in ilmuhu ay macnaha dilan lagu arko. Waxaa kaloo iyaguna dhici karta in maaragtay haddii haweeneydu obesity badan ama culays badan uu jiro, haddii ay jirto waqtiga 3da bilood oo hore ah oo ay maaragtay haweeneydaasi qaadatay drugs ama daawooyin oo aan loogu talagelinin waqtiga uurka 3da bilood oo hore, oo qeyb ka qaadan kara in markaa haweeneyda ilmahaasi ama ka dilmaan ama ay dhibaato kaleba ay geystaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni kartaa in maaragtay 3da bilood oo uurka macnaha haweeneyda uu dilankaasi dhaco. Mid waxaa jirta iyaduna ah second trimesterka ah oo maaragtay dhici karta qeybta 3da bilood ee dhexe ee marka uurka, kaasoo inta badan uu ku yimaado haweeneyda maaragtay long term health conditionskeeda, macnaha hadduu jiray waxyaabo chronic ah ama ay hore u qabtay, sida maaragtay sokorto, diabetiga, high blood pressureka ama macnaha maaragtay dhiikaroo kaleeto, lupuska waxa loo yaqaano, haddii jiro ay jirtay kidney diseaseska ah, ama haddii ay jirtay in maaragtay kelyaha ay haweeneydaasi ay ka xanuunsanayd, hadduu jiro thyroidka labadiisa nooc oo ah overactiveka ama underactiveka thyroid glandka, oo ah markii thyroidku badan yahay ama yaryahay, kuwaas oo dhan waxay qeyb ka qaadan karaan dilanka. Su-aasha ugu badan oo dumarkana weydiiyaan oo ah waqtiga thyroidka ayaa maaragtay aan si fiican u qaadan, waxa dhacay ilmihii wuu iga dilmeen. Marka inta badan marka haweeneydu uurka yeelato thyroidna qabto, waxaa fiican inay dhakhtarka la xiriirto oo markaa dhakhtarkii uu baaro oo maaragtay siiyo maaragtay daawooyinkii thyroidka loo cabiro oo waxaasoo dhan. Waxaa kaloo iyadana jiri karta infectionska oo kaleeto hadday dhacaan waqtigaas haweeneydu ay 3da bilood oo ilmuhu samaysmayeen oo uurka ay leedahay, sida maaragtay haddaysan tallaalka qabin oo kaleeto, rubeelaha oo kaleeto, cytomegaloviruska, maxaan ku idhaahdaa, bacterial vaginosiska oo iyaduna hoosta kaga dhacda dumarka, HIV oo kaleeto, iyo hadday jiraan bakteeriyooyin kale oo iska caadiga ah ama kuwa maaragtay lagu qaado sexual transmission diseaseska oo hore u qabtay, sida chlamydiada, gonorrheada, syphiliska, iyo dumarka qaarkood dhici karto inay joogaan meelaha malaariyadu ama kaneecadu ku badan tahay oo ah jirada laga qaado kaneecada. Kuwaas oo dhan waxay qeyb ka noqon karaan in marka dilanka ay ka qeyb qaataan oo haweeneydu ay macnaha saddexdaasoo biloodoo hore ilmaha sababaha ay uga dilmaan ay dhici karto. Waxa kaloo iyagana dhici karaan hadday dhacaan oo haweeneydu ay cuntay cuntooyin ay dhacdo markaa inay food poison ku sameeyeen oo kaleeto oo siyaabo kala duwan ay ula kulanto, sida salmonellaha oo kaleeto oo ah bacteria inta badan lagu arko waxyaabaha ukunta ka yimaada oo kale oo aan maaragtay dab soo marin, oo maaragtay ukuntaas oo kale laga qaado salmonellosiga, waxa salmonellaha aan oran lahaa, iyo toxoplasmosiska oo ah iyadana bacteria laga qaado hilibka aan Dab soo marin oo kaleeto ama waxyaabaha contact la sameeyey bisadaha oo kaleeto. Iyadana waxaa dhici karta haddii laga helo listeriosis oo kaleeto. Marka kuwaasoo dhan oo hadday haweeneyda cuntay cunto contaminated ku ah waxyaabahaas aan soo sheegay, marka kuwaasoo dhan waxay keeni karaan iyaguna inay markaa 3da bilood oo hore ay dilankii qeyb ka noqdaan. Waxaa jiraan iyaguna daawooyin. Daawooyinka inta badan haweeneyda waxaa lagula taliyaa markay uurka yeelato 3da biloodoo hore inay aada uga taxadarto, aysan qaadan dawo ama aan dhakhtar u qorin ama aan dhakhtarku la ogeyn. Inta badan ilmuhu marka ay samaysmayaan 12ka wiiga hore ayaa aada looga taxadaraa in dawooyinkaas haweeneyda la siiyo oo maaragtay ay qaato. Dawooyinkaas iyaguna qaar ay keeni karaan oo maaragtay hadhow qeyb ka qaadan kara in maaragtay dilanka haween ay ka qeyb qaataan. Waxyaabaha kaloo iyaguna dilanka keeni kara waxaa ka mid ah ilmagaleynka dhexdiisa, macnaha structurekiisa, waxyaabaha abnormalityga ah oo ka jira awgood, sida maaragtay fibroids oo kaleeto oo ah burooyinka ilmagaleenka dhexdiisa ka soo baxa oo markaa shaybkii ka qalda ama ilmaha ku ciriiriya oo koosgareeya in markaa ilmihii haweeneyda ka dilmaan. Waxaa dhici karta isaguna oo keeni kara dilanka haweeneyda, raali ahaada, haweeneyda markii ilmagaleenka afkiisa uu markaa uu aada u dabcay ama raabiqay, oo ay keeni karto in muscleskaas ama qeybta loo yaqaano neck of the womb uu aada u jilicsan yahay, oo keeni karto haweeneydu markay uur qaadaba in ilmagaleenkii si easy ah ama si uu u furmo oo markaa ilmihii soo dhaafaan, taasoo inta badan ay keento macnaha in ay weak noqdeen, macnaha ilmagaleenka afkiisa uu aada u dabcay. Oo markaa taas inta badan dhaqso looma ogaado, laakiin waxaa la arkaa marka haweeneydu dhowr ilmood ka ayagoo ilmihii bad qaba ay soo dhaafaan. Markaa taas macnaheedu waxay tahay in haweeneyna la xiro oo ilmagaleenka afkiisa markii lagu ogaado inay ciladaa qabto ayaa laga xiraa, oo markaa markii la xiro oo xarig baa lagu xiraa, dhakhtarkay tagaysaa, isbitaalkaa la dhigaa, saalada qaliinkaa la geliyaa, markaasaa ilmagaleenka afkiisa la xiraa. Hadhow waxaa la furaa waqtigii ay dhalayso waqti u dhow oo ah sida 30 iyo maaragta 7da wiig, 38da wiig, si markaa haweeneydii marka xarigii ila waqtigiisii uu ku xirnaa waa dhammaaday, ilmihii markaa waa in waqtigii uu dhalan lahaa, markaa haweeneydii inta laga furo ayay si caadiya markaa haweeneydu u foolataa oo ilmihii saas ayay ugu badbaadaan, maadaama uu maaragtay uusan ilmagaleenkii haddaan la xiri lahayn ilmuhu soo dhaafi lahaayeen. Waxyaabo kale iyaguna waxaa keeni karaan ciladay kaleeto oo sida polycystic ovarium syndrome-ka oo kale, oo marka uu jiro maaragtay keeni karta haweeneyda qabta inay maaragtay PCOS, waxa loo yaqaano PCOS-ka ama polycystic ovarium syndrome-ka, oo ah condition ku dhaca dumarka ama gabdhaha marka ay dhalayaan, waqtiga ay ku jiraan, macnaha ee waqtiga caadadu ku dhacayso, oo markaa ay infertility ka qaadaan sometimes ay keentay PCOS-ka, kaasoo marmarka qaarkoodna ay associate la tahay ama ay la socoto in miscarriages ama dilan uu dhaco. Marka waxyaabahaas aan soo sheegay oo dhan waxay keeni kartaa in ay maaragtay ay keenaan in dilanka haweeneyda maaragtay miscarriageskaasi uu ku dhaco oo kale. Waxyaabo kale oo waxaa jirta haweeneyda lagala taliyo oo ah macnaha si aan ilmahaasi ama dilan uga imaanin, not only 3da biloodoo hore ma xataa bilaha kale oo kale, haweeneydu marka ay macnaha ay travel garaynayso waqtiya ama jid raf ah oo kale ama diyaaradaha waqtiyadaas oo kale, in maaragtay waqtiga uurka leeyihiin ay cayiman yihiin waqti diyaaradaha la raaca ay jiraan. Waxaa kaloo iyaguna keeni karta cuntooyinka haweeneydu cunto inay ka taxadirto, inaysan ahayn meelo aan munaasib ahayn cuntada ka cunin, ama waxa ay haweeneydu cunayso oo kaleeto aysan u soo raacin bakteria keenta inay ilmaha ka disho oo kale. Haweeneydu hadday shaqo aada u culus qabato oo kaleeto inay isdhowrto waqtigaas 3da bilood ah oo maaragta ugu horeeyo uu ilmuhu samaysmayo oo markaa uu dilankiisii uusan u dhicin. Inta badan waxayna weydiiyaan su'aal ah: ma samayn karaa exercise anigu waqtiga aan uurka leeyahay oo kale?
Exerciseka hadduu yahay wax aan aada heavy u ahayn ama aan dhibaato geysanayn oo kale, ama ilmaha ama haweeneyda waqtiga ay uurka leedahay oo aan biray iyo waxaa la qaadqaadeen, qofku markaa waa iska soo socon karaa ama waa iska jimicsan karaa oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabaha keeni kara miscarriageska. Iyaduna waxaa dhacda inay dhacdo marmarka qaarkood wax la yiraahdo recurrent miscarriages, oo ah haweeneydu markii ilmihii dilanku ay ku soo bataan oo la arko inuu marka dilmay, mar labaad dilmo, mar saddexaad dilmo, oo markaas ay tahay haweeneydii haddii meelahan UK joogto oo kale inay dhakhtarka la xiriirto gacanta ku haya ama dhakhtarka GP-ga, oo markaa ay tahay inuu baaro, oo maadaama saddex caruura haweeneydu ka dilmeen ay xaq u leedahay in markaa loo gudbiyo isbitalka qeybta miscarriage cliniga oo la baaro si loo ogaado haweeneydaas waxa ay u dilmeyso oo kale, oo waxyaabihii aan soo sheegnoo kale hadday jiri karaan u baahan in laga hortago ama laga daaweeyo, markaa sidaa lagu ogaado. Inta badan dumarku ma oga inay xaq u leeyihiin. Markaa in waxaa wanaagsan haddii saddex jeer gabadha ay ka dilmeen carruur ay ma isxigaan ama isku dhowdhow yihiin, in markaa ay dhakhtarka la xiriirto oy ku tiraahdo, "Dhakhtarow, aniga saasa maaragtay igu dhacday." Waxaan furi doonaa qadadkaygii taleefonka markaa ay nagala qeyb qaadan doonaan dumarku. Waxaan kaloo live ka nahay bartayada maaragtay Facebooka oo markaa idinkuna aada nagala socon kartaan. Wuxuu ku saabsan yahay caawa oo aan ka hadlayay waxa weeyaan miscarriageka ama dilanka haweeneyda. Inta badan iga raali ahaada, waxaan live ka nahay iyadana Facebooka oo ay nagala socdaan dadka qaybaha kala duwan ee adduunka jooga si ay nogala qayb qaataan su'aalahana aan markaa uga jawaabo haddii markaas ay maaragtay wax naga soo weydiiyaan. Waxaan qaadan doonaa qadadka taleefanada si dumarku ay nagala qayb qaataan taleefanka, si markaas aanu uga jawaabno maaragtay taleefanka. Caawa wuxuu ku saabsan yahay miscarriageka. Waxaan ka soo hadlay causeska ama waxyaabaha miscarriageska keeni kara. Waxaan hadda soo qaadan doonaa symptomska ama waxyaabaha keeni kara marka macnaha haweeneydu macnaha maxay dareemeysaa oo kale. Injineere, qadadka waad u furi kartaa dumarka si ay noogala qayb qaataan. Marka maxaa dhacaya marka haweeneyda uu dilanku socdo ama marka ay dilanka dareemeyso ama ilmuhu ka dilmayaan oo kaleeto? Waxaa la arkaa in haweeneydu gumaarku aada u xanuuno oo maaragtay cramps macnaha ku qabto, in xanuun qeybta dumarkee hoose uu aada uga maaragtay waa haweeneyda ugala lagu arko inay macnaha xanuunkaas jiro. Haddii markaas ilmuhu uu aada u dilmeeyo macnaha haqad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijkaygii caafimaadka. Magacaaga, meesha aad kasoo hadlaysid?
Walaa, magacayga waa Ashwaaq oo joogta Germany.
Ishwaaq, maxaan kaa caawiyaa?
Walaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kheyr Allah ku siiyo, cunugaa iga soo dilmay 3 bilood markuu maraayay. Waxaa la ii sheegay in cunuga wadnihiisa u shaqeyneynin.
Meeq? 12 wiigu kusoo dilmay?
Haa, 3 bilood oday markaan ahaayo iga dilmay, bishii afraad aan afka la gelaayay aan bilowgeeday.
Ha, 12 wiig meelahaas.
Aha. Marka naagta dhakhtaradaheed waan la xiriiray, waxaan ku iri maxaa kasgarayn kara? Marka waxba kuuma sheegaan takhaatiirta inta badan. Marka kadibna waxaan dareemay inaa infectionna iyo waxay igu dhaceen cunuga marka laiga soo saaray, xanuun badanna waan dareemaa mar kasta.
Infectionka marna ma kaa qaadeen markii dilanka dhacay kadib in lagaa baaro oo
Way iga baareen, laakiin markasta waxay leeyihiin infection ma qabtid, laakiin kaadi belbel iyo kaadideeda isbedesho ama sometimes nooc nooc kale u shiirta oo kale waan arkaa.
Horta biyaha badan cab.
Marka.
Biyo badan runtii waa isticmaalaa, dhakhtarada way igula talisay inaan biyo badan isticmaalo, laakiin haddana markasta waa wax igu soo lalaabto. Marka haddana weli uur ma qaadin, 4 bilood ka hore cunuga laiga soo saara.
Miyay kusoo xaaqeen?
Ilaa saddex bilood iska ilaali uurka igu dhaheen.
Miyay kusoo xaaqeen?
Haa, waa lisoo xaaqa.
Okay, haddaba maadaama aad ka cabanaysid maxaa la yiraahdaa infection, xagga ma laydinka qaadaa smear testka, dhicaamada ama swabka, waxaas ma idinka qaadaan?
May, wax dhacaan ahoo walaa iga qaada malaha. Ana ka ahayn computerka hoosta waxaan ka ahayn, igamaysan qaadin kaas iyo kaadi bis unba iga baarta.
Haddaba dhakhtaradda u sheeg, waxaad ku tiraahdaa dhicaan iga qaad iyo smear test labadaba, si maaragtay loo ogaado nooca markaa infectionka ahaa. Infection bay sheegeen, nooca infectionka oo kugu dhacay si qofka looga daaweeyo. Oo haddana haddii ay dhacdo infectionku laba dhinacba waa yahay, inuu kaa ilaaliyo inaa ilmihii qaadid iyo hadduu infectionka noocyada qaarkood uu yahayna inuu markaa ilmihii kaa dilmaan. Marka tala ahaan intaad dhakhtarta ku noqotid waxaad ku tiraahdaa.
Marka infectionka, doctoresa, infectionka ma cause gareyn kartaa inuu cunuga wadnihiisa shaqeyn waayo oo kale?
Inta badan horta ciladaha ilmaha ku dhaca maaragtay marka uu yar yahay uu u dilmay, alle si fiican loo baaro oo ilmihii inta la qaado lagu sameeyo maxaa la dhihi jiray baaritaan, lama ogaado. Laakiin hadday iyagu sheegeen oo markay ku xaaqeen ay ogaadeen inuu infection yahay, of course infectionku wuu dili karaa. Waxay ka mid tahay ciladihii aan ka soo hadlayay oo ah inuu infectionku ilmaha hooyada ka dilo.
Laakiin markay isoo xaaqeen kadib infection igumayba sheegin ba ayaga. Aniga markasta ka caban jiray kaadida iyo balbashay waxaas, laakiin markaan u taga naagta waxba iguma soo sheegto, waxay ku dhahdaa waxba ma qabtid oo iska bax.
Haddaba iska baar infectionka iska baar. Waxaad ku tiraahdaa dhakhtare iga baar. Haddiisan weligaaba aysan kaa qaadin, hadda xaq waxaa u leedahay in lagaa qaado si hadduu wixii kaa dilay infection ahaa ee markaa loo ogaado oo lagaa daaweeyo oo maaragtay dhacaanka iga qaad ku dheh, kaadi iga qaad ku dheh, markaa labadaba iskugu kaaya dardhe marka si ay.
Marka dhacaano oo dhinacaas si infectionka qaas loo baaray jirto oo dhacaanada iga qaadaan aan ku dhihi karaa markaas.
Way arkayaan haa markii La qaado waxaa soo baxaya qofka nooca infectionka uu qabo. Kadibna markaas waxay ku siinayaan haddii antibiotic loo baahan yahay maaragta antibiotic, haddii kalena suboostooyinka maaragta hoosta la geliyo waxa si qofkii markaa uu nadiif uga noqdo. Iskaankii way ku iskaan gareeyeen soo maaha markii ilmuhu inay kaasoo dhammaadeen iyo waxaasoo dhan?
Haa, markii aan cunuga iga soo saaran kadib aad aan u xanuunsaday, dhiig ma iga imaanin. Marka kadib waxaa laigu dhahay xaaqnin inuu lagu fiiriya u baahanta mar kale. Marka waan diiday marka labaad because aad aan u xanuunsanayay. Waxaan ku dhahay ma yeeli kara mar kale. Marka waxbana daawo may soo siinin, anaa xaafadeyda iska imaaday oo waxaas maraq iyo sancad Soomaali isku sameeyey.
Iska cab.
Marka way iga imaada, waan fiicnaad, alxamdulilah.
Bal hadda infectionkaas iska baar, waxaad ku tiraahdaa swabs baa meelahan laga yiraahdaa, laakiin af Soomaaliga gabadha waxaa weeye haddii dheecaan laga qaado oo maaragtay dhakhtarku test gareeyo oo haddaad codsatid, I think so inay ka ogolaan doonaan, wax weyn ma aha. Marka laakiin waxaad heli kari lahayd haddii infection jiro oo kale. Waxyaabaha ugu horreeya oo qofka laga exclude gareeyo miscarriageska marka laga hadlayo waxaa ka mid ah infectionka. Midda kale way dhici kartaa nacam qofku inuu miscarriage dhaco oo sometimes aan maaragtay related la ahayn xataa infectionka, ama dhici karto ilmuhu inay sidiisa kale wax si uga noqdeen. Laakiin waxa fiican mar kasta in wixii la baarbaaro oo si uu qofkii markaa ilmaha kale soo socda uu uga sii gaashaanto.
Insha Allah doctor, aad mahadsantahay, jazaak Allahu khayr.
Haya, adaa mudan. Waxaa qeybtaas maaragtay haddaan ka jawaabo su'aalaha ayna soo weydiinayaan daawadayaashayada oo qeybta Facebooka. Zaynab ayaa waxayna weydiineysaa, bayo waxaan qabaa su'aal ah, waxaan ahay 13 wiig oo uur ah, wax qabsan karaa haa sokorta? Waxaan qabaa type 2-ga, carruur ayaa iga soo dilmay. Sokorta type 2-ga hadday qabto dabca Zaynab, waxaan maaragtay su'aashaas aad soo weydiineysid ah, Qofku markuu qabo type 2-ga maaragtay diabetiga ah, sokorta, waqtiga uurkana waa inuu qaataa, maxaa la yiraahdaa, daawadiisa si continuously ah u wadaa. Isla markaasna iskaamada haddaad joogtid meel iskaamada ah oo macnaha iskaamo badan in lagu saaro, waayo waxaa fiican in lala socdo cunuga maadaama aad sokor qabtid. Waxaan saan soo sheegay, sometimes 4 kilo bay gaaraan. Marka hooyada waxaa laga yaabaa inaysan caadi u dhali karin oo kale. Marka Saynab oo su-aashaas naga soo weydiisay bartayada aan ku leenahay Facebook oo aan toos ka nahay, waxaan kugula talin lahaa horta xagga iskaamada maaragtay in maaragtay aad dhakhtarka kuu sameeyo iskaamo oo maaragtay xiriir ah ilaa inta aad ka dhalaysid. Mar walba kaadi lagaa qaado oo maaragtay qofka sokorta qaba ah oo inta badan macnaha u baahan in kaadina laga qaado, iyo daawadaada sokorta in maaragtay aad u qaadatid, iyo isla marxaantaasna dooskeedii waxaasba uu dhakhtarku uu la socdo. Taas waxay ahayd su-aashii ay naga soo weydiineysay Saynab Cadeey oo joogta USA. Marka aan usoo noqdo symptomskii aan maaragtay aan kaga hadlayay oo ahaa maaragtay marka uu jiro miscarriageska ama qofka waxa lagu garan karo. Nacam, haweeneyda aan iri waxaa qabta gabadhii uurle, waxaa arkaysa dhabarkaa lai kala gooyey kule, gumaarka i xanuunaya, xanuunadaasoo kale, iyo markaa in lagu arko haweeneydii in dhiig markaa uu ka yimaado inta badan oo qofkii dee dhowr bilood ahaa, 3 bilood, 2 bilood oo markaa uurkii u socday in dhiiggaas lagu arko. Taas waxaa weeyaan signska ama macnaha qofka in ilmihii dilmayaan oo kale. Sometimes waxaa dhacda ilmihii ayadoo isaas ku dhacda oo kale oo haddana ilmaha ay gabadhii u joogsadaan. Marka ugu horeyso inuu dhakhtar ka tago, arko, kadib haddii markaa ilmuhu nool yahay oo asan weli soo wada dhammaan oo iskaanka laga arko ilmuhu garaaca wadnihiisu joogo, markaa qofku nasashada ayuu badsadaa si markaas in loo, inkastoo jiraan wax weyn aan laga qaban karin haddii dilan macnaha uu dhacayo, haddana waxaa lagula taliyaa inta badan in haweeneydu ay markaa badsato maaragtay sariirta si ama soofaha maaragtay si bal dilinka uu macnaha u yaraado oo macnaha ilmahaasi in bal hadday u joogsanayaan oo kaleeto. Waxa kaloo iyaguna jira waqtiyadaas miscarriageska jiro ayadana in la arko wax la yiraahdo ectopic pregnant, oo ah ilmuhu inuu haweeneyda gees kaga beermo oo ah meel ka baxsan ilmagaleenka. Marka iyadu waxaa la arkayaa inta badan xanuun qofkii qabta oo ka qabta labada dhinac gumaarka, hal dhinac buu qofku aadka xanuunkaasi uga qabtaa. Waxaa lagu arkayo kale xanuun macnaha garabka ka qabta, iyo inta badan waxaad moodaa qofku inuu leeyahay waa aan maaragtay matag baa i qabanaya oo kale. Marka taa iyadu waxaa waa markay jirto ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy-ga waxaa la arkaa dumarka inta u dhaxaysa 5 week ilaa 14 week ayaa lagu arkaa maaragtay in uu dhaco pregnant ectopic pregnancy-ga. Inkastoo ectopic pregnancy-ga iyada lagu kala saaro dhiigga laga qaado haweeneyda iyo iskaanka, markii la iskaan gareeyo ama ultrasoundka la saaro ayaa waxaa la arkayaa in ilmuhu uu dibadda ku abuurmay oo uusan ku jirinin maaragtay ilmagaleenkii. Markaa kadibna qofka waxaa lagula taliyaa haddii markaa ay dhacday laba mid: in dawo la siiyo methotrexate la yidhaahdo oo ilmaha markaa tubeka aan markaa oo ah conservative ahaan aan la qalayn oo markaa halkaa ku baaba'a, iyo in ilmaha qofka macnaha ectopic pregnancy-gii qofkii la qalo oo markaa meeshii laga sifeeyo dhinacaas. Inta badan waxaa keena markii tubeska xiran yihiin ama labada ama mid kamida oo markaa ilmihii uu banaanka ku abuurmaa. Waxaan qaadan doonaa qadar yar oo xayeysiin ah. Waxaan isugu soo noqon doonaa qeybta labaad ee barnaamijkeyga caafimaadka oo live ah.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige.
Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilihaan general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn ilaa.
Barnaamijkayga qeybtiisii labaad ayaan isugu soo noqonay oo ka baxaya Somali Cable, oo ah barnaamijkayga caafimaadka ah oo wiiglaha ah. Waxaan si toosa ugu jirnaa bartayada Facebooka. Waxaa jirta su-aal ayna soo weydiineyso Zaynab Maxamed oo leh maaragtay kaadi dhiigga maxaa sababa? Haddii macnaha qofka lagu arko kaadidiisa inay dhiig leedahay, waxyaabo badan ayaa sababi kara. Marka tala ahaan qofka waxay tahay in marka hore kaadida laga qaado oo markaa la baaro waxa keenaya, haddii dhinaca keliyaha ay ka imaaneyso, haddii infection keenay ka imaaneyso iyo waxyaabo kaleeto oo qofka nacam jirkiisa bakteeriyaasha qaarkood waxyaabahaas. Marka waxaan kugula talin lahaa marka hore qofka in kaadida laga qaado oo markaa la fiiriyo waxa ka imanaya, sababta macnaha dhiiggaasi uu uga kaadida usoo raacayo. Inta badan dadka maaragtay infectionka, gabar kasoo hadlaysa dibadda iyaduna wana weydiineysay infectionska qofka lagu arka inta badan kaadida in infectionku soo noqnoqdo, waxaa fiican inuu biyihiisa badiyo, biyo cabka badan. Qofka biyaha aan aadka u cabin inta badan waxaa maaragtay lagu arkaa in infectionku soo noqnoqdo xagga kaadi haysta. Waxa kaloo oo fiican in biyo badanna la cabo maalinta cad, qofku inuu biyaha cad badsado. Iyo waxaa kaloo iyadana wanaagsan in cuntooyinka aan cunayno laisku dheelitiro, oo maaragtay cuntadu hadday dhinac kaliya u badato, qofku waa inuu wax walba wax yar ka cunaa, fishka macnaha hadday kalluun ahaan lahayd, hadday hilib ahaan lahayd, hadday brotiinka ahaan lahayd, waxyaabaha laga helo qudaarta, fruitka, jiiska, caanaha, yogurtka. Macnaha in qofku hadduu heli karo meelaha uu joogo cuntada in laysku dheelitiro, oo markaa cuntadu hadday isku dheelitiran tahay markaasna ay qofkii maaragtay bakteeriyada qaar haddii qofku u nugul yahay inuu kaga badbaado. Laakiin biyaha aadka u badan oo la cabo waxay aada u saacidaa in qofka infectionka kaadidu ku yaraato. Waxaa iyaguna nasoo weydiineysa su-aal kale. Ha Nimca Maxamed oo iyadana na weydiineysa su-aal ah, waxaa su-aalaha aynu ka jawaabayno qaar waxaa kamid a daawadayaasheeda Facebooka oo aan live ka nahay na soo weydiinaya. Nimco Maxamed waxayna weydiineysaa su-aasha ah, maxaa keena xilliga uurka in ilkaha qofku ay dhiigaan? Ilkaha qofku waxaa laga yaabaa in uu macnaha ciridka ka iman karaan ama ilkaha ay ka iman karaan. Qofka sometimes waxyaabaha waa keeni karaan qofka in vitamin la-aan ama carency vitamin oo vitaminada ku yaraada qofku macnaha lagu arko ilkuhu inay dhiigaan, vitaminka C oo kaleeto waxaa keeni kara qofka haddii uu ilkaha infectionka qabo ama ciridka. Marka waxa fiican dhakhtarka maaragtay ilkaha ama dentistiga inuu qofku u tago, iska jagareeya ilkaha inaysan ka imaaneynin ama ciridka. Laakiin maaragtay haweeneydu hadday uur leedahayna vitaminska in kor loo qaado sida vitamin C-ga oo kaleeto. Aamina Macalin Abuukar iyaduna waxay weydiineysaa, waxaan ahay 26 week, waxaan dareemaa inaan isoo riixayaan ilmaha, wax cilad ah ma jiro, mahadsanid.
Waxay macnaha 26 week haddaa tahay oo maaragtay wax kusoo riixayaan oo kaleeto, inkastoonan garanayn inta caruura aad dhashay, laakiin haddaan caloosha kusoo adkaanin oo kaleeto, oon waxaa fiicnaan lahayd inaad maaragtay haddaad heli kartid inaad meel u joogo dhakhtar obs and gyne oo kale ah inaad u tagtid oo maaragtay qofka la eego oo kaleeto, waxa aad ka cabanaysid oo kaleeto iyo waxa aad u dareemaysid inay kusoo riixayaan oo kaleeto. Waxaan ku dhowdhownahay barnaamijkayga caafimaadka gabagabadiisa. Haddaan dib ugu noqdo maaragtay wixii aan ka hadlayay caawa oo ahaa maaragtay miscarriageska ama macnaha dilanku marka uu jiro ama ilmuhu 3da bilood hore ay ka dilmayaan haweeneyda, waxyaabaha lagu arko oo kale. Waxaa kaloon ka hadlayay ectopic pregnancyga oo kaleeto, marka ilmaha haweeneyda ay gees kaga abuurmaan oo ah meel ka baxsan ilmagaleenka gudihiisa, taasoo aada loo dareemo maaragtay severe abdominal pain oo dhinac ka qabta, dhinaca geeska caloosha, macnaha gumaarka qeybta hoose ayaa dhinac ayaa qofku aada xanuun uga qabtaa. Waxaa lagu arkaa inuu maaragtay sidii maaragtay miscarriage camal inuu vaginal bleeding leeyahay ama haweeneydu inay dhiig ka socdo. Waxa kaloo iyadana dhacda in maaragtay la dareemo in macnaha garabka oo kale gabadha in xanuunka qabto. Waxaa kaloo dareemi kartaa in matag qabto iyo inay haweeneydu dhiigbaxaas dhiiggaas baxaya awgeed inay faint garayso ama inay suuxayso oo kale. Qofkaasoo kale waxay tahay inuu dhakhtarka u tago ama inuu meesha tago A&E-da ama macnaha pronto soccorso, qof walba siduu u yaqaano, because qofku wuxuu u baahan yahay in isbitaalkii la geeyo oo wax lagala qabto, waayo waxaa dhici karta in dhiig ku baxayo macnaha internal bleeding inuu jiraa dhici karto, oo markaa qofkii dhiig ku socdo gudihiisa oo u baahan markaa in la qalo haddii ectopicadu ay ku qaraxdo oo kaleeto. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay macnaha ectopic pregnancy-ga marka ay jirto qofka waxa uu arki karo oo kaleeto. Waxaa jirta iyaduna oo aan badnayn oo inta badan macnaha kunkii qof hal lagu arkaa molar pregnancy wax la yiraahdo, oo ah markii ilmaha macnaha samaysankiisii qofka uur leeyahay calooshii, laakiin ilmihii uu meeshii ka maqan yahay, oy markaa bedesho wax sidii u eg boolkii oo kale ama kubadii oo kale oo molar la yiraahdo, oo markaas ah in macnaha uusan ilmihiiba samaysminin, oo markaa u baahan in macnaha qofkii laga soo saaro, isla mar ahaantaasna loo gudbiyo isbitaalaadka ama meelaha ku shaqada leh molar pregnancy-ga. Si maaragtay waxyaabaha uu aadka loogu fahmo molar pregnancy-ga waxaa ka mid ah, qofku waxaad arkaysaa inuu ku yiraahdo sanadka oo dhan, macnaha sanadka bishii saddexaad ilaa bishii 10aad aniga waxaan arkayay in kaadidaydu ay positive tahay, macnaha kaadidii uurkii bay sheegaysaa, qofkiina uurkii lama arkayo. Marka taas waxaa dhici karta in molar pregnancy jiro oo u baahan in markaas maaragtay la iskaan gareeyo, oo haddii molar pregnant tahay loo diro dhakhaatiirta ama isbitaalaadka ee ku shaqada leh. Waxaa hadda ayaad moodaa in dadkii Facebook ay aada usoo badanayaan oo su-aalihii ay usoo badanayaan, laakiin waxaad timekii ayaa laygu haystaa oo ah waa waqtigii warku soo geli lahaa. Hal su-aal ayaan kusoo gabagabeynayaa, gabar naga soo weydiineysa maaragtay bartayada Facebooka, Istaahil Maxamuud Cilmi. Waxay weydiineysaa su-aasha ah: ma dhici kartaa in la maqlo ilmaha caloosha ku jira isagoo jucsanaya ama ay yeereyso qacqac? Ilmaha inta badan iskaanka marka la saaro ayaa lagu arkaa macnaha wadnaha garaaciisa. Hooyaduna waxay dareentaa 20 wiig ka bacdi in maaragtay ay maaragtay hooyadu markaa ilmaha dhaqdhaqaaqiisa u bilowdo oo maaragtay ay haweeneydu dareentaa. Inta badan waxaa lagu arkaa ama aaladaha ama obstetricada oo kale markay dhegeysanayso oo kale ama ay saarto bahal lagu dhegeysto ayaa garaaca maaragta wadnaha aada loo dareemaa. Waxaan caawa ka hadlayay barnaamijkii ku saabsanaa miscarriageska ama dilanka oo runtii si faahfaahsan aan uga hadlay. Waxaan soo gaaray barnaamijka gabagabadiisa, barnaamijkaygan caafimaadka ah oo ka baxayay maaragtay Somali Cable oo idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan. Waxaan ka cudur daaranayaa dadkii uu u soo geli waayey maaragtay telefishinku ama taleefanadu, laakiin ka soo hadlayay waxaad barta aanu ku leenahay Facebooka ayay dadka maaragtay ay nagala socdeen, su'aalahana qaar uga jawaabeynay. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkayga caafimaadka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku.